Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamed Geedi. Waxaan ku magac dheerahay Canjeex, Senator Canjeex. Haddaad maqasheen, waa aniga. Waxaa laiga soo doortay Hirshabeelle baan ahay. Maalintii lay doortay waxay ahayd 14-kii bishii Setembar 2021 ayay ahayd. Ilaa halahan Setembar 14-keedii ahayd. Inta bishaas ka dhiman, Setembar iyo Octoobar, November, December, Janaayo, Februaayo, Maarso, Abriil oo maanta 4 ah, intaas baan waxaan ahay senator aan aqoonsina qaadan, xuquuqna qaadan, aqoonsina la siinin ayaan ahay. Intaas waxaan sugaynay intii mataqaanaa nidaamku ka soo dhammaystirmayo oo mataqaanaa doorashooyinka, hadday tahay golihii shacabka iyo aqal sare, intii ka dhexayso inay soo dhammaystirmaan baan sugaynay. Wax kastaba waa soo jiitatay. Hadda alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta in 4-tii bishii afaraad aan soo qaatay maanta 2022 aan soo qaatay shahaadadii iyo aqoonsigii ID cardkii aan qaatay. Intaasaan maanta ay mataqaanaa aan ku faraxsanahay, waana joogaa. Hadda wixii ka bilowdane waxaan rajaynaynaa insha Allah inay shaqa noo bilaaban doonto.